Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, clipkan yariiska waxaa idinkaga dalbanaa insha Allah inaa iisoo duceysiin hadduu Ilaah yiraahdo. Xoogaa culeys yaa saaran, maasha Allah. Waa ogeedeen channelkayga maalin walbana wax waa soo gelin jiray ahayd. Hadda laakiinse culeysi badan aa isoo koray. Marka insha Allah waxaa dhib iga haystaa meeshaa kulley aa deganahay. Insha Allah in Ilaahay towfiiqda i waafajiyo aa idinka dalbanaa. Marka insha Allah walaalay qaaliga, waxaa idinka codsanaa inaa iisoo duceysiin muraadkaasaan leeyahay, in Ilaahay wax niyadeeda ku jiro oo ii yeelo aan idinka codsanaa, walaalay qaaliga ah. Laga yaabo intiinaan qof ducadiisa maqbuul Ilaahay iiga dhigi doono insha Allah. Waana idinla wadaagi doonaa taariikhdeeda iyo nolosheeda, meesha aan ku noolahay iyo wax dhibaato ah soo mar insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiinse waxaa idinka codsanaa, walaalaha qaaliga ah, inaa iisoo duceysiin, faataxada igu soo kaalmeysiin insha Allah. Wax walbana anaa idin sheegi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Fiidiyoga intaana bilaaban ka hor waxaa isdhaa walaalahaaga dadka isku wada mid ma ahan, dadaan dhamaysanaynaa jiraa. Marka insha Allah haddii aa maqashiin codkeyga, insha Allah inaa iisoo duceysiin. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, garab istaagiina iyo dhiirigelintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, sida ay tihiin xaaladiina caafimaadkiina? Maasha Allah, aniga waa idin fiicanahay, idinkana inay caafimaad qabtaan aan rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muneza Cooking. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo dheh, comment, like iyo share. Haddaa noola joogi jirtin, comment, like, share. Soo dhawaada walaalaha cusub, walaalihii hore ila joogi jirna, soo dhawaada dhammaantiina. Maasha Allah, walaalahey qaaligaas ujeediin, maanta waxaa sameysanaynaa qada yar oo fudud oo dadka singlekaana maasha Allah ay ka faa'iideysan karaan, oon saas dhib aana lahayn, qarash badanna aad u galeyn insha Allah. Meeshaan saa ujeediin afar gobol oo waxaa yaal kalluun ama malaay ama fish saa u taqaanid. Baakada hadda idin tusaaye ay ku imaadaa iyadoo laba laba ku jirto insha Allah. Fishkaasaa sameysanaynaa. Digsigaana dabka soo saartay, xabad basal weyna iyo saddex xaboo tuuna meeshaas igu jarjaran, laba xaboo yaanyo aan soo xoqday. Saliidaas olive aan mar walba kama marno cuntooyinkeyga badanaa ayadaa ku karsada aniga markii aan burduwaayo ma ogi inta kale cunto markaa karsanaayo saliidaasaa oo isticmaalaa. Maasha Allah, saliidiyaa kusoo shubtay, haddana basashiyaa ku daray iyo toontiyaa ku darsaday insha Allah. Haddii aad ka hesheen muuqaalka, noo share gareey, asxaabtiina la wadaag, walaalahayga qaaliga ah. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe dhaho si muuqaal walba aa soo gelino uusan kuu dhaafin insha Allah, ama uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Gambaleelka mar walba furo. Waa ujeediin, kalluunka waxaa kusoo daray maraq digaag, haddana waxaa kusoo daray kaari iyo huruud isku jiro maasha Allah. Saa ujeediin, haddana waxaa kusoo darayaa waa xawaaji isku dardar ah waaye, aniga guriga ku samaystay aan kusoo darsaday. Marka adiga sidaa rabtid u samaysan kartaa, mar walba adaa iskale dooqa. Haddana waxaa kusoo daraa xulbad shiidan waaye aan kusoo darsaday. Haddaa rabtid gaduud waa ka dhigan kartaa oo yaanyo waa ku duban kartaa. Haddaa rabtidna bur iyo waxaas inta gashatid aa saliidda ku duban kartaa. Aniga laakiinse maba rabo maho saliid badan ma rabo. Haddii ay iscaateen oo kale aa rabtidna, maasha Allah, waa ka faa'iideysan kartaa. Sidaas u sameynayo waa u sameysan kartiin. Wax oo miisaana ma kugu kordhinayo, maxaa yeelay saliid ma lagu dubaayo insha Allah. Waana isla arki doonaa saa u dubi doono, foornana kuma dubi doone. Haddana yaanyadii kusoo darsaday, waxaa ku daray gaari iyo huruud isku jirto maajiya insha Allah. Haddana kusoo dara. Saa ujeediin, mar walba dhinaga dhinacaaga waa insha Allah sida aad markaas aa xiiseynaysid aa ugu darsanee. Haddana xawaaji isku dardare waaye ama spices. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Haddana waxaa kusoo daraysaa aragtaan waa xulbadii shiidneed.
Insha Allah. Marka waxaa rabaa inaan isku soo khaleeyo. Saa ujeediin, waa taasaa suugadeenii way soo adkaatay. Marka waa dabooleynaa. Makaroonidaasa marka insha Allah u sameysana haddaa idin tusaayay. Haddaa usoo noqotno qaybta fishka, liin dhanaana ku miirnaa, jeex liin dhanaana. Haddii aad rabtidna qal waa ku darsan kartaa oo haddaa liin dhanaanta haysanin. Haddana tuuntaasaa insha Allah kusoo xoqaa, saasii la socda. Tuunteeni waa kusoo xoqay, waatana cusbo yaraa ku darsaday insha Allah. Marka dhadhanka xoogaa yariis waa khafiif. Malaaygan xoogaa yar oo cusbo asagana ku daray. Hadda laakiin waxaa kusoo daraa malaayga, walaaleyga qaaliga ah, saliid waa waxaa kusoo daray. Marka waa isku qasaa. Markaa suugada ka dejiyo kadib aan dudubeynaa insha Allah. Saa u dubi doonana waa isla wada arki doonaa. Suugadeeni saa ujeedin waa kana. Haddana shiishiida kusoo daraa. Shiishiida haddaa rabto ku darsan kartaa, haddaadan rabin oo xiiseyneyninna oo guduudka zaa'idka aad diideysa, dadka isku wada mid maahan maho. Guduudka zaa'idka haddaad diideysid waa iska dayn kartaa. Maasha Allah, ma ku dhibeyso, waa 10 daqiiqo ka yar uga soo tuuro waxaaga. Qarash badanna maba kaa galaayo maho, jiko badan iyo waqti badan iyo karkaris badanna ma kaa galaayo insha Allah. Marka aad degdegsanta oo kaleento, waxaa ku dhahay yaanyadaada iska soo xoqone, dalac bilaashka ku tuurane. Haddii oo fish ku yaalna saana u sameysanaysaa, biyaha dhinaca ka dhiganaysaa digsiga oo 5 daqiiqa kusoo karsanaya waxaaga oo dhan. Maasha Allah, walaaley qaaligaa, saa ujeedin. Haddana waa issoo marmarinaa korka dhan inaa ka wada mariyo waayo, xabad xabad aa wada mariyo. Meel qaleel inay jirto looma baahno. Dhinac walbaa ka marinaa. Dhinacan kor markaa ka mariyo waa gedinaa, haddana dhinaca hoosaa marinaa, waa isgaargaarsiinaa insha Allah. Waa ka heli doontiin dhanagiisa, caadi ma ahana ku dhahay. Maasha Allah, waxaanoo dhan laftay ka galayaan. Horena waa laga sii dubaa oo ma dhigaaye saacadihii waqti loo sugaayay ma laho. Markaa saas digsiga suugada oga qaado horaa insha Allah kasii dubaa. Waan isla wada soconeynaa, waan isla wada arki doonaa insha Allah. Wuuna idin cajabin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ka heli doontiin. Biyaheeni wayna soo karkareen. Haddana waxaa kusoo shubanaynaa makaroonidii kusoo darsanaa insha Allah. Makaroonida maasha Allah iyadana inaba caadi ma ahan aa ku dhahay, aaday u macaan badan tahay, waa jeclaha aniga. Maasha Allah, walaalay qaaliga, suugadeeni waa diyaar. Saa ujeediin, rumaanka shiidan waaye aan kusoo darsaday. Maasha Allah, dhinac aan caadi ahayn oo siinaa oo dhadhanaan ah. Haddaa rabin ama aa haysanin, waxaa ku darsan kartaa raqay. Raqaygeeni ku darsanay, basal iyo barbarooni waa meeshaas saa ujeediin waa kusoo daray. Marka jikada waa ka qaadaa, geesa iskaga bixinaa insha Allah. Waxaa soo saaraneynaa malayga insha Allah sameysanaynaa. Maasha Allah, birtaawo yaraa soo saartay, saliid yaraa kusoo darsana. Saa ujeediin, saliidda lagama badanin. Saliidda ku shubtayna waa olive oil, maadaama aanan malayga saliidda aanan dhex gelineynin, saasaa kasoo dhigay. Marka insha Allah haddana waan saarsaaranaynaa. Walaalay qaaliga, karaal noqda, hergabaa i haayo asxaabta. Sorry, waxaa arkay oo iska mashquulsanaay dabkii, waxaa arkay maho aaba gaawiyey ba aan ku dhex riday malaygii. Haddaa laakiin kor ugu soo qaaday, saliidda way qaboobaneed. Raali noqda, bini'aadanka ma dhamaystirna, mar walba oo iska hilmaan badan yahay. Adduunkaana iska ogtihiin, qof aana fikireynin ma laha ma aho. Anoo baxay la is arkay, marka maba arkinba jikadii inay dansaneed. Maasha Allah, kisdhib ma laho. Hadda waa soo shiday. Dhinaca hoose insha Allah kor usoo gedinaynaa, dhinacii korena hoosaa marinaynaa insha Allah. Tartiib waa inaa u gidgidisaa yuusan kaa kala go'in. Ilaa malaayga ma ahan wax fresh ma ahan, firinjeero soo maray. Saa ujeedin, waa kanaa kuwii hore waa kasoo bixiyey. Birtaawada iska bedelo, walaaleyga qaaliga ah. Hoosa waxaa ku dhagay toonti iyo wixii markaas aa ku daray spiceska. Marka waa soo bedelay. Tan way yartaha, umaleyn inay saliid ka buuxdo ee birtaawada yar, walaaleyga qaaliga ah. Saliid badan laguma dubaayo malaaygan. Maasha Allah, waana ka heli doontiin dhadhankiisa. Maasha Allah, caadi ma ahan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, hore u gal, Waa ka heli doontiin insha Allah. Wax walba oo idin cajab geliyo wuu ku jiraa. Macmacaanka dhadhanaan ha dhihin. Waxaan ku dhahay cuntooyinkeenii, maasha Allah. Maasha Allah, sida quruxda badan oo hoos kusoo baxa waa ujeediin. Qurux gaduud ahaan ku dhahay. Waa kaasaa ujeediin mahoo tartiib tartiib in loo gidgidiyo rabaa. Xoog haddaa u sheegatid wuu kaa kala gogo'aa. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saa ujeediin waa kana saxankeenana kusoo shubanay. Malayga waa kaasaa dhinacaasaa ka saaranay. Suugadii yareed waa kana. Maasha Allah, kaal iska arag waaye. Dadka singalada aad iyo aad ay ugu roon tahay, aad ayna uga faa'iideysan karaan. Wax dhiba ma ahan, wax badanna ma ka sameyneysid. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siina share garee, haddaa nagu cusub tahayna subscribe dhaho, gambaleelkana furo si muuqaal walba uu kuugu soo dhaco. Maca asalaama. Maasha Allah.